Su-aashan waxaa soo qoray Ciisa, Ciise ninka la idhaahdo Kenya ku soo qoray. Waxa uu leeyahay: waxaan doonaya in wax la iga sheego kayfiyat alxaji aw kayfiyat alixraam lilxaji waalcumra, sida loo xidhanayo xajka iyo cumrada. Kolley waxaad u baahan tahay mar haddaanad aqoon u lahayn inaad culimo raacdo oo ay kuu sharxaan cashar cashar si aanad u qaldin, ilaa waa cibaado cumrigii hal mar lala imanaye. Laakiin siyaabaa loo xidhaa waa saddex siyood. Mar waxaa la wada xidhaa xajka iyo cumrada oo waxaa la yidhaahdaa qiraan, labayk allaahuma xajatan wa cumra, markaasaa dee la israacinayaa camaladii. Marna waxaa la xidhaa xajka oo keliya oo waxaa la yidhahdaa ifraad, labayk allaahuma xajatan. Marna waxaa la xidhaa cumrada ayaa la horreysiiyaa, xajkana maalinka sideedaad baa la xidhaa, labayk allaahuma cumratan buu ku horreysiinayaa. Markaa saddexdaas siyoode loo xidho, laba jeer waxaa kugu waajibaya inaad neef qasho, oo waa marka aada xajkiiyo cumrada israaciso ama aada cumrada horreysiiso, tamatuc iyo qiraan baa la ydhaha. Hal marna neefkaasi kuguma waajibaya, waa markaad xajka keligii dhammaysato. Haddaad doonto cumrada wakhti dambeba la kaalayo. Marka intaa wixii kasii badane faahfaahina waxaad u baahan tahay culimada aada la socoto inaad ka faa'iideyso.